إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabu tawxiid aladii huwa xaq ullaahi cala alcabiid. Baabu man xaqaqa tawxiida dakhala aljannata bikayri xisaabin ayaan ku dhex jirnay. Waxaan ku dhex jirnay xadiidkii Cabdillaahi bni Cabaas radia allaahu canhuma. Aan soo gaarnay hadalka nebigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: faidaa sawaadun cadiimun faqiila lii haadihi ummatuka. Waxaan arkay mukul weyn oo xaggaas ka muuqanayda, markaasaa laygu yidhi tan waa ummadaadii. Wa macahum waxaa la jiraan 70,000, 70,000, 70kaas kunoo yadkhuluuna aljannata, jannada galayaan, bikayri xisaabin, xisaab la'aan, walaa cadaabin, cadaab la'aan. 70,000 oo ayagoon la xisaabin jannada galayaan ayaa la jira aa la yidhi, uu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaleeto oo Imaamu Axmed iyo Bayhaqi ay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra, nabigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fastazadtu rabbii, rabbigayaan ka siyaado dalbay. Rabbiyaan baryo, waxaan idhi: Rabbiyow ii siyaadi inta jannada xisaab la'aan gelayda, Ilaahayow ii siyaadi oo 70,000 iiga siyaadi. Saxaabada 70,000 ka badan, ogow, saxaabadu waa ka badan yihin 70. Marka muslimiintoo dhan haddii la yidhaahdo 70,000 ay jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan gelayda, cadad ahaan cadadku waa badan yahay, laakiin muslimiintiya ka badan. Marka nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: fastazadtu rabbii, rabbigayan ka siyaado dalbay, fazaadanii maca kulli alfin 70,000, 70kii kun, kun kasta 70,000 iigu dar oo jannada xisaab la'aan gelayda iyo cadaab la'aan. Marka 70 waxaad bal ku dhufataa 70,000, kunkiiba waxaa la iigu daray 70,000, bal ku dhufo imisay noqon? Waa inta jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan gelayda. Fastazadtu rabbii fazaadanii maca kulli alfin 70,000. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi: wasanadu jayid. Fatxulbaariguu ku leeyay juska 11aad 410, sharxna waa inin dhigaya xadiidka. 70kii kun, kunkiiba in loogu daray 70,000. Weliba riwaayad kalena waxay leedahay haddana kadib siyaado kale ayaa lagu sii daray oo jannada xisaab la'aan gelayda, jannada xisaab la'aan gelayda. Ilaahay ha nagu daro kuwa isaga awoodda leh. Marka taas waxay ku tusaydaa ummadda Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam, ummaddaas tiradooda iyo tayadooda intaba. Maxaa yeelay ummad aad u badan weeye. Haddii la yidhahdo 4,900,000na xisaab la'aan iyo cadaab la'aan ay weliba jannada gelayaan, haddana tayo badana ka muuqato. Marka waa ummad aad u tayaysan oo dad aad u qiimo badan ku jiraan. Marka uma nahada, nabigu waa kacay. Markuu intaas u sheegay ayuu kacay nabigu sala allahu calay wasalam, waa ka dhex tegey. Marka fa dakhala mansilahu, gurigiisuu galay. Faqaada naasu, dadkii waxay dabaasheen fii ulaa'ika, dadkaas. Saxaabadii masaladaasay ka niqaasheen, dadka jannada gelaa xisaab la'aan iyo cadaab la'aan yay yihiin, sifaday leeyihiin, sifada ay leeyihiin dadkaas waa sifadeen, taasay ka niqaasheen. Taasuna waxaa ku sugan ibaaxatu munaadarati waalmubaaxafati fii nusuusi sharci calaa wajhi alistifaadati wa bayaani alxaqi, in laga niqaasho oo laga doodo oo laysla baaro nusuusta sharciga ah Si loo kala faa'iidaysto xaqana loo caddeeyo. Saasaa ku sugan sharxana wayna dhigay. Wa fii haada ibaaxatu lmunaadarati waalmubaaxafati fii nusuusi sharci, inay bannaan tahay nusuusta sharciga in laysla baaro, laga niqaasho, si loo kala faa'iidaysto xaqana loo caddeeyo. Waxay u baarayaan inay ogaadaan dadka jannada xisaab la'aan gelaa sifaadda ay leeyihiin. Hadday ogaadaanna qof walba uu ku dadaalo sifadaas inuu yeesho si uu uga mid noqdo dadka jannada xisaab la'aan gelaya. Taasna waxay ku tusayda himmada saxaabada iyo salafka, himadoodu waxay u fakerayeen oy jeclaayeen kuwaas inay ka mid noqdaan. Sifo kasta oo wanaagsanoo nabigu sheego waxay u fakeri jireen sifadaas yeelo aad dadkaas ka mid noqotid. Saasay u baarayaan, saasay u baarayaan. Marka taas waxay ku tusaydaa cilmiga salafka sida uu u qodo dheeraa. Oo waa maxay? Markii nabigu yidhi dadkaasu jannada xisaab la'aanay gelaayeen, waxay durbaba gateen dadkaasu acmaal ay sameeyeena u sababa jannada xisaab la'aan inay galaan. Ma dhihin waa dad layskaga qadaray kolleyba, ma dhihin. Waxay garteen sababta keenayda oo sababka u noqota inay tahay acmaal ay sameeyeen. Markaasay baareen dadkaas waxay yihiin si ay acmaashaas kale u sameeyaan. Marka acmaasha saalixada iyo iimaanku waa sababka jannada ilaahay lagu galo, waa sababka jannada ilahay lagu galo. Jannadu waa fadli ilaahay, laakiin sabab acmaasha wa. Saxaabadii oo dhan mid yidhi kuma jiro waa dadkaas ilaahay baa iskaga qadaray. Ee waxay yidhaahdeen war maxay sameeyeen dadkaas, acmaashiyay baareen. Taasuna cilmiga salafka waxay kutusaydaa siduu u qodo dheeraa, taasay kutusaydaa. Fakhaada annaasu, dadkii yaa dabaasheen. Annaasu waxaa loola jeedaa dadkii meesha joogay. Waa caamun yuraadu bihi lkhusuus, caam weeye annaas, laakiin khaasaa loola jeedaa, waa intii meeshaas markaas joogtay saxaabada ahayd, dadka dabaasho masalada baaray. Fakhaada annaasu, dadkii yaa dabaasheen fii ulaa'ika, kuwaas jannada xisaab la'aan galaya cadaab la'aan. Fa qaala bacdun, gobolkood waxay yidhaahdeen fa lacallahum waxay mudan yihiin aladiina kuwii inay yihiin saxiibuu la saaxiibay rasuulallaahi sala allahu calay wasalam. Waxaa dhici karta 70,000-kaas inay saxaabadii nabiga ka mid yihiin, oo saxaabadii waa ka badan yihiin 70-ka, laakiin uu qayb ka mid ah inay yihiin oo jannada xisaablaanta waxaa gelaya yihiin, oo camalkaas qaaliga ee ah suxbada ay nabiga la saaxiibeen ilaahi weynaa uu sabab uga dhigay jannada inay xisaablaan galaan. Qaar saas yidhahdeen. Wa qaala bacdum, gobolkood waxay yidhahdeen fa lacallahum, dadkaas waxay mudan yihiin aladiina dadki inay yihiin wuliduu ku dhash, aladiina dadki inay yihiin wuliduu lagu dhalay filislaami, islaamka dhexdiisa, falam yushrikuu billaahi shay-an, oo weligood ilahay u shariig yeelay. Saxaabada waxaa ku jiray gobol intaysan soo islaamin mushrikiin ahaa, intaysan soo islaamin marka oo shirki asal soo maray, laakiin kadib soo islaamay. Waxaaba dhici karta yidhahan dadkan inay yihiin kuwaan weligoodba shirki soo maray, weligoodba kuwaan shirki soo maray. Laakiin ogow, qofka awal shirkii soo maray markuu islaamo shirkigii horuu soo maray waxba u dhibi ma marba hadduu islaamay, lianna alislaama yajubu maa qablahu, alislaamu yahdimu maa qablahu. Islaamku wixii koray waa gooya, waa gooya, waxba ka dhimi ma mar hadduu soo islaamay qofka. Laakiin tawaaducooda waxay leeyiin waxaa dhici karta kuwaan weligoodba ilahay u sharigi inay yeelin. Fiir marka saxaabadu marka cilmigoodu sida uu u xeel dheeraa, waxay dareemayaan wax janno lagu galo tawxiida ugu horreeya, wax janno dad ka fogeeyana shirkiga ugu horreeya. Idan waxay kowba fiiriyeen, waxay yidhahdeen waxaa dhici karta dadkan ilaah sidaas u doortay dad shirki ka fogaadoon hor iyo dib midna u arag inay yihiin. Taas wuxuu ku tusaya shirkiga xumaantiisa iyo saxaabadu siday tawxiidka u fahmaayeen. Sidaasay yidhahdeen. Wadakaruu way sheegeen ashyaa kale sheegeen, sidaas amay yihiin, sidaas amay yihiin. Waa niqaashayan. Fiiri masaa'il ashyaa ay sheegeen ayagoo halkaas marsidaa nabiga ku soo baxay sala allahu calay wasalam. Fa kharaja waxaa ku soo baxay calayhim korkooda rasuululahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Fa akhbaruuhu, rasuulkay u sheegeen. Waxay rasuulka ilahi masaladii aad noo sheegtay aa laga niqaasho, sidaas la yidhi oo sidaas la yidhi oo sidaas la yidhi, ee maxaa sawaabkiya wey? Sida sawaabkiya noo sheeg. Nabigaa sawaabka u sheegay marka waa kana. Fa akhbaruuhu, nabigay u sheegeen. Faqaala nabigu wuxuu yii hum, dadka jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan gelaa, hum uladiina waa dadka laa yastarquuna, aan tufta raadsan. Dadka aan tufta raadsan waa dadkaas.
Dadka jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan gelaa waa qof aan weligiis dhihin igu tuf qofna. Weligiis qof inta u tagay igu tuf ma dhihin. Taas maxay ku tusaydaa? Xaqiijinta tawxiidka iyo tawakulkay ka mid tahay inaadan cidna dhihin igu tuf. Xataa qur'aan igu akri qofna ha dhihin, qofna ha dhihin, isku akri adugu. Waa dariiqada ugu caafimaadka badan qofku inuu asaga qur-aanka isku akriyo. Maxaa yeele waa cibaado ilahay uu caabudayo, waa baryo uu ilaahay baryayo, waana qur-aan akrin. Dadka markay jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan gelaa waa kuwo aan weligood qof igu tuf dhihin. Weligood rabbigooday tala saarteen, ayagaa isku tufa, ayagaa isku tufa, ayagaa ilaahay barya. Waa dadkaas tawakulkoodu adkaaday, aad ilaahay ugu kalsoon. Haddaad istiraado adiga wax lagaa aqbali ma, adugu ayaan darantay laftigeed mogta ma fiicne, ilaahay ku kalsoonaa adoo aaminsan ilahay inuu wax kaa aqbalayna rabbigaa bari. Qaladkaaga ka cabso, laakiin ilaahay ha ka quusan raxmadiisu, ha isdhin adiga wax lagaa aqbali ma, rabbigaaga ku kalsoonow, waa la naxariis badani. Kuwaas weeye lafdigaas marka laa yastarquuna, Bukhaari iyo Muslim sidaasaa ku sugan. Sidoo kale xadiid Imaamu Axmed uu wariyey oo min xadiid Ibni Mascuudna saasaa ku sugan, laa yastarquuna. Siinta iyo ta'daas waxay tusayaan dalab, waa dadka aan tufta dalban. Haddii laguu yimaado, qof kuu yimaado asagu kugu akriyo, waxba kaa darajadaada hoos u ridimi. Adoon ka dalbanuu kugu akriyo, waxba kaa dhimi, waxba kaa dhimi. Waxaa jira lafdi saxiixulmuslimka ku sugan oo ah laa yarquuna, waa dadkan cidna ku tufin, cidna ayaguna aan ku tufin. Lafdigaa saxiixmuslimku ku yaalla, Shekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi haadihi ziyaadatu wahamun, waa qalad. Laa yarquuna lafdiga ah ee Muslim ku yaalla qalad wey, saasuu leeyay, waa qalad. Sababtu waxay tahay dadka aan wax ku tufin haddii la yidhaha waxay noqonaydaa dadka wax ku tufa oo ama qur-aan ku akriya ama adkaar ku akriya in derajadoodu ay hoosaydo oy derajadaas hoos uga dhacena imaanay. Waxaana la ogsoon yahay Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam isagaa la weydiiyey, tuftaa la weydiiyey, nabigu waa fasaxay. Man istadaaca minkum an yanfaca akhaahu falyanfachu. Nabiga sala allahu alay slam wuxuu yidhi qofkii awooda walaalkiis inuu wax taro oo wax ku tufo oo uu sidaas ku anfaco, walaalkiisa anfaco. Saxiix Muslimku ku yaalla min xadiidi Jaabir raqamka 2199. Ujeedaa Nabi Maxamedaa fasaxay sala allahu calay wasalam. Nabi Maxamedaa yidhi laa ba'sa biruqaa maa lam takun shirka. Sideeda tuftu dhib ma leh haddaan shirki ku jirin, tuftu dhibaato ma leh. Saxiix Muslimku ku yaalla 2200 min xadiidi Cawf ibni Maalik. Tuftu dhibaato sideeda male, qaacido saasa u ah haddaan shirki ku jirin. Haddii shirki ku jira waa ere. Maxaa la fiiriya waxyaalaha dadka lagu tufo dhammaan waa tawxiid. Bal fiirihi adkaaraha nabigu dadka baraha lagu tufo yidhi kulligood waa wada tawxiid. Allahuma raba annaas adhab ilba'sa washfi anta shaafiya. Rabbiyow caafi oo cudurka ka wad, adaa wax caafiye, laa shifaa ilaa shifaauka, waa tawxiidday. Ilaahow caafimaad ma jiro ilaa midka adugu aad keento kaliya maahan, waa tawxiidka wa. As'al allaha alcadiima raba alcarshi alcadiimi an yashfiyaka. Fiiri, allaha weyn ee carshiga weyn abuuray aan weydiisa inuu ku caafiyo. Fiiri, acuudu bicizati illaah wa qudratihi min shari ma ajidu wa uxaadidu. Day meelu ku xanuunaydo, bismi illaah bismi illah saddex goor inta tirahdo gacanta saartid, waxaad ku akridaa 7 goor acuudu bicizati illaah, awoodda allaan magangelaa, wa qudratihi, ilaahay qudradiisaan magangelaa, min shari maa ajidu wa uxaadidu. Waxa aan halkan ka dareemayo oo aan ka baqayo xanuunkaa aan rabbiga weyn ka magangelaa. Waa wada tawxiid adkaarta. Haddii cagsigeed marka aad ku akrido yaa madad allaahi madad, yaa ajal ambiyaa walmursaliin madad, yaa malad alcaajisiin madad, yaa ahl beyti rasuul lah waasxaabi madad, yaa sayida wa ustaadii Sheekh Cabdulqaadir madad, madad yaa awliya allah kulakum madad, yaa waa meeqaad u qayla dhaaminay, waa isku kala kiciy wixii makhluuq ahaayo ka war, wax alla wixii makhluuqa isku kala kiciy. Fiiri, kullakum madad aa ku soo qatima, kullakum madad, dhammaantiin kaca oo iisoo gurmada wixii banu aadanaho. Shirki bannaanka iska yaallo wey, shirki bannaanka yaallo madada lagu akriya haddaad maqashay waa dhammaaday, shirki kuma dhiman. Fiiri, Waxaa la mid ah qofkan nabara meel ka hayo. Waxaa la yidhi gabadha heblaha ku tufta ama odaga hebel waa loo geeyey, candhuufuu saar, markaasuu yidhi awowa nadaa eber waa awowa iyo ayeeyaa loo qayla dhaamina, waa eber, sax maa. Laakiin fiiri, qofkan waa la qaninay, hebelaa ku tufay, bismillaah tuh, bismillaah tuh uu yidhi, waa ku raysta, wax dhibaato male, waa sax. Nabigaaba yidhi sala allahu alay slam shirki hadduusan ku jirin tuftu dhibaato male. Qofkan in la yidhaha xanuunkan ku tuf wax dhibaato male, bismillaah bismillaah tuf ha yidhaah. Laakiin ayeeye iyo awoowe iyo hadduu qayla dhaansanayo, marka xaaladdu waa ka baxay, waa ka baxay. Marka nabigaa saas u fasaxay, tuftu waa sax haddaan shirki ku jirin. Saddex shardi haddii la helana waa noo imaan doontaahe, waana itifaaqba, sida xaafid ibnu xajar iyo xaafid suyuudi ay ijmaaca ku soo rareen. Saddex shardi marba haddii la helo, waxa weeye waaba ijmaacba. Shayga la aqrinaa inuu asmaa ilaahay iyo qur'aan uu yahay, ama asmaada ilahay iyo sifaadda ilaahay iyo adkaarta soo aroorta, carabi inuu yahay macnihiisa la yaqaan, carabi macnihiisa la yaqaan uu yahay. Haddaan macnaha la oqoon, shirki inuu ku soo dhuntaa laga baqa. Maksalamiina tamliiqa marduunas naynuuna saara yunas falyastas nuunas, haddaad waxaas akrido oo haddana dadkii aan aad ugu sheekaynaydo waa asxaabulkahfi magacyadoodii uu ku leeyay, iyadaaba shirki ku filan, ayadaaba shirki. Asxaabulkahfi baa qofkan caafi kara. Fiiri, waa dad dhintoo loo qayldhaansana, warqadaa loogu qoraa dadka, xirsiyaa looga dhiga, dukaamadaa loo suraa, baqarada loo gelsha, surka looga xiraa, dhexdaa looga xiraa, waana shirki bannaanka yahay. Asxaabulkahfi dad qiimo badan bay ahaayeen, laakiin ayaga ma cudur naga qaadi kara ama bele naga celi kara? Waa may. Waxa la aqraa marka waa in macnahooda la yaqaan. Qofkuna waa inuu aamino caafimaadkood ilaahay gacantiisa ku jiraa. Waxa aqrintan maaha, ayadu waa sabab ee caafimaadka iyo ta'fiirka Allah iskale. Saddexda shardi haddii la helo waa itifaaq inuu bannaan yahay. Darajadiisuna inaysan darajo hoose ahayn waxaa ku tusaya Nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam waa xanuunsaday, Jibriila u yimid oo ku tufay. Jibriil aa ku tufay ta u yimid. Saxiix Muslimku xadiidku ku yaallaa raqamka 2186. Saxiix Muslimku ku yaalla raqamka 2186, Saxiix Muslimku ku yaalla. Malakul Jibriila u yimid min xadiidi Saciid, min xadiidi Abi Saciidin. Nabigu u yimid, markaasuu yidhi: yaa Muxamed, ishtakayta, Muxamed ma xanuunsatay? Markaasuu nabigu yidhi: nacam. Markaasuu yidhi: bismi illaahi arqiika min kulli shayin yudiika. Fiiri, magaca Allah la magangela, waa tawxiid, waxyaalaha dadka lagu akriya. Ilaahay magaciisaan kugu tufa shay kastoo ku dhiba, min shari kulli nafsin ow cayn, naf kasta iyo il kasta sharteeda, xaasidin, allaahu yashfiika, bismi illaahi arqiika. Saasuu ku tuf malku Jibriil, Nabi Maxamed ku tuf. Marka dadka inta loo yimaad in wax lagu akriyaa derajada hoos uma ridayda ayadu, ee waxa derajada hoos u ridayaa waa inaad adugu weydiisato. Ee adoo weydiisan hadduu kugu akhriyo derajada hoos uma ridin. Wakadaalika Nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam saxaabadiisuu ku tufi jir. Saxaabadiisa haddii uu u yimaado asagu soo booqdo waa ku akri jira iyagoon weydiisan. Haddii loo keeno laya saxaabiga aan xanuunsanna, Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam waa ku tufi jir, waa ku tufi jir. Ayadoona Saxiix Bukhaarigu ku yaalla xadiidka raqamka 5351 uu Saxiix Bukhaariga uga yaalla, xadiidka raqamka 5351 min xadiidi Caaisha. Waxay tihi Caaisha radia allaahu canha: kaana idaa ataa mariidan, haddii qof jira nebigu uu tago sala allahu calay wasalam oo utiye ama loo keeno. Tan waxay ku tuseen nabiga in loo keenayo, nabiga in loo keenayo. Haddii nabiga uu tagay ama loo keeno, qaala: adhab ilba'sa, rabba annaas ishfi wa anta shaafiya, laa shifaa'a ilaa shifaa'uka, shifaa'an laa yuqaadiru saqman. Intaasuu ku akri jira, intaas ayuu ku akri jira. Nabiga sala allahu alay slam laftirkiisa waa lagu akriyo. In lagugu akhriyo darajadaada hoos u ridi miyo mar haddaad adugu weydiiso. Nabigaaba lagu akriyey, nabiga lagu akriya Imaam Muslim saxiixiisa xadiiska raqamka 2191, 2191. Caaisha waxay tihi ana rasuul allahi sala allahu calayh wasalam idaa marida axadun min ahlihi nafasa calayh.
Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam hadduu xanuunsado qof ehelkiisa ka mid a, nabigu waa ku tufi jiray bilmucawidaat, mucawidaadka, aayaadka wax magan geliya, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas uu nabigu ku akhri jiray. Qof kastoo ehelkiisaa xanuunsado, qof ilaah magan galay, labadaas suuro ku magan galay, wax lamida qof ku magan galay ma jiro, nabigaa yidhi sala allah alay. Qofka labadan suuro ilaahay ku magan gala, qof ku magan galay wax lamidhu ma jiro. Labadaasaa nabiga ku akri jiray sala allah alay. Qof kastoo xanuunsan oo lagu akriyo nabigaa ku akri jiray sala allahu alay waslm. Falamaa marida maradahu alladii maata fiihi, markuu nabigu xanuunsaday xanuunkii uu ku dhex dhintay, jacaltu anfusu calayh, nabiga inaan ku akriya ana bilaabin oo ku tufo, ay tiri Caaisha, anugu inaan ku tufo nabiga sala allahu calayh wasalam, inaan ku tufo, wa amsaxu biyadi nafsihi liannahaa kaanat acdama barakatan min yaddi. Marka gacantiisa aanta ku akriyo aan gacantiisa marinayo, oo qofka hadduu qof ajnabi aan ka ahayn yahay oo taaba karto, ajnabi lama taabo. Kuwa dhahay dadaan quraan saarayno, gabdho ajnabiya tafta ku dhegana la oo le aniga dhakhtaraan ahay. Maxaa dhakhtarta? Waxa tahay faasiq, faasiq dumar ajnabi ku tafta ku dhegan, xaa la ka aqbala? War kaas shaydaanka ka carara, gabdhaha u geynina. Laakiin qofkan ajnabi kaa ahayn gacanta inta lagu tufaa la mariya, soo ma jeed, gacanta lagu tufo. Marka fiir, Caaisha waxay tihi tayda kuma tufin, tiisan aan ku tufaayay tir, markaasaan marina, maxaa tiisaa baraka badanay, gacantayda gacantiisaa ka baraka badan. Marka fiiri, maxaa noo sugnaaday? Nabi Maxamed sala allahu alay slam markuu Jibriila ku akhriyey, Nabi Maxamedna saxaabadiisu ku akhriyey, Nabi Maxamedna saxaabadiisa ku akhriyeen. Idan qofka in qur'aan iyo adkaar lagu akhriyo derajada hoos u ridime, derajada hoos u ridime. Laakiin shayga laga fiican yahay waa maxay? Waa dalbashada. Dalbashada marta waxaa ku jira banu aadam aad wax weydiisaydo, liidnaana ku jirta, tawakulka taasaa wax u dhibaya. Ayaduna xaaraan maaha oo kaala qof igu qur'aan igu akhri ama adkaar igu akhri haddaad tira xaaraan ma aha. Ee waa maxay? Derajada saray ka hoosayda, intaas kaliya wey. Derajada sare ee la yidhi dadka jannada xisaab la'aan galaaye, derajadaasay hoos ay ka hoosayda, ee xaaraan ma aha. Marka waa noocaas. Nabigu sala allahu calay wasalam marka wuxuu yidhi hum dadka jannada xisaab la'aan galaa alladiina waa kuwa laa yastarquuna aan tuf raadsan, walaa yaktawuuna aan dabka raadsan. Isgubidda waa dabkaan raadsan. In qofka jiran la gubo dawaa ku jirta, waana caafimaadaa ku jira, waana bannaan tahay aslan, laakiin waa laga fiican yahay. La mid maahan tufta, waa laga fiican yahay, laakiin aslan waa bannaanta, waa bannaanta. Ee xadiidka macnihiisu waxa weeye laa yaktawuuna, ayagu ma weydiistaan gubidda, laa yas'aluuna hayrahum an yakwiyahum, dadka ayaga qayrkooda ma yidhahdaan kaala i gub, dalabkaas weeye. Amaa qofka haddii wax kaloo dawaa la heli waayo in la gubo waa bannaanta, waa bannaanta, waa bannaanta. Saxiixu Muslimka waxaa ku sugan nabiga sala allahu calay wasalam dhakhtaru u diray Ubay bnu Kacab, dhakhtarkaasuna xididuu jeexay, dhiiga laga bixina qofka marka la tooba iyo marka la sarsaraa iyo waana gubay a ku jirta, waana gubay. Saas darteeda gubidda laftirkeeda qof walba dadka iskaga dejiya maa, qof dhakhtaroo khabiir ah oo yaqaana sida loo gubo waynu gubo haddii la guba. Fiiri, nabigu ma gubin, waa u diray, waa u diray. Wakadalika Saxiix Bukhaariga waxaa ku sugan Anas ibnu Maalik inuu yidhi waa lay gubay cudurka la yidhaha min daati aljambi, oo feeraha, cudurkaas feeraha layga gubay, waa nabiyu xayun sala allah alay, nabiguna waa noolaa uu yidhi markii lay gubayey, nabiguna waa noolaa. Abu Talxa, Anas ibnu Nadri, Zayd ibnu Thaabit, kulligood waa taagnaayino, Abu Talxana gubaayey. Marka saxaabadaa saas loo gubi jiro nabigoo jooga. Wakadaalika Tirmidi iyo qayrkiis Anas waxay ka wariyeen nabiga Ascad ibnu Zuraaru gubay, wuxuu ka gubay min ashawka, xanuunka la yidhahdaa shawkada, hunguriga xanuun ku dhaca wey, xanuunka ku dhaca meelaha laga gubo. Marka waa la gubo. Marka gubiddu waa bannaanta, laakiin waa laga fiican yahay. In laga fiican yahay maxaa caddaynaa? Waxaa caddaynaya Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Saxiix Bukhaariga waxaa ku sugan nabigu yidhi ashifaau fii alaain, caafimaadku saddexu ku jira. Saddex haddiiba wax laysku daweeyo caafimaad ku jiro, saddex shayuu ku jira. Sharbati casalin, malab in la cabo dawaa ku jirta, malab in la cabo dawaa ku jirta. Wa sharbati mixjamin, Sarsaridda laysarsaree laystoobana dawaa ku jirta. Wa kayati naarin, dab laysku gubana dawaa ku jirta. Wa ana anhaa can ilkay, anuu laakiin waa idinka celina, waa idinka reebaya isgubidda, iska daaya isgubidda. Nahyigaas marka waa nahyu tanziih, oo maxaa ka leexiyey taxriimkii? Ee ficilkaana ka leexiyey. Axaadiistiis hadda aan daldalayno dhan oo tusayda inay bannaan yahay, ilaa shay aan bannaanayn nabigu ma qiro mana ogolaado. Nabigu wuxuu waa idinka reeba isgubidda. Riwaayad kale waxay dhaha wamaa uxibu an aktawi, anigu ma jecli isgubidda, ma jecli isgubidda. Marka toobintu aad ugu fiican yahay, madaxuna kumaba jiraba, madax xanuunkuna kumaba jiraba. Toobinka aad u fiican yahay, toobinku aad u fiican yahay, malabkuna aad u fiican yahay. Isgubidda dawaa ku jirta, laakiin waa aakhiru dawaa, waa qofku wax kale ilaa xanuuna ku jira. Malabkan mogtahay hadduu malab saxaya haddaad cabto, haddii sonkor laguu qaso, de waxaaba dhacda asaga cudur khatara inaad ka qaadaba. 5 kiilo sonkora laguu Qasa isku daldasha, waxaa dhacda asagana inaad bele ka qaaddo, cudurro khataraba aad ka qaadaba. Laakiin malab saxa hadduu yahay dawaad ka heli, dawaad ka heli, toobinka dawaad ka helin haddii qof saxu ku toobo. Laakiin muhiim waxaa inaad ku baraarugto cudurro khatarahoo faafa oo khatarah balaaha jira oo ilaahay markuu ugu talagalo faafa, iyagu isma soco karaan. Marka ilaah ugu talagalay faafaan oo rabbi ugu talagalo inay faafaan, ee iyagu iskama socdaan. Sidaas darteeda qalabka laysku tooba waa in aad looga fiirsado. Baal waxa weeyaan 15 qofoo wada balaayo qaba lagu soo tooba haddii lagugu dhajiyo adna waxaa dhici karta ilahay inuu sabab kaaga dhigo, laakiin haddaan alla ugu talagelin iska soco maa cudurka. Marka in nadaafadda iyo aad looga dadaalo wey marka la istoobayo. Marka toobinka waa laga fiican, waxaan rabaa gubidda, gubidda waa laga fiican yahay, laakiin waa bannaan yahay. Walaa yatadayaruuna, dadka jannada xisaab la'aan gelaa waa dadkaan waxba baasaysan, dadka aan waxba baasaysan wey. Shimbira xagga u aada iyo qofa xagga iga maray, dadka aan ilaahay ku kalsoonayn, tawakulka lahayn, wax alla waxay arkaan way ka baqayaan. Ayagana waa dad aan ilaahay ku xirnayn, quluubtoodu ma degana. Shimbira haaday, allah maxay tahay, shimbir guriga ku taagana la arkay, muxuu ahaa maqribkiiyo qof sidaasuu noo yimi, markaasaan aan naxnay. Waxaasoo dhan waa tawakul la'aan wey. Dadka jannada xisaab la'aanta gelayana noocaas ma aha. Waa kanaa fiiri dham arrintoo dhan, in dadka tuf la weydiisto, in waxa weeyaan dab la weydiisto, in wax baasaysi la baasaysto, waxaasoo dhan tawakul naaqisa wey. Ee dadkaanu intaas markay ka tageen, arrinta meesha dhan ay ku xihan tahay waxa weyan ayagu rabbigii tala saarteen wey. Fiiri, nabigu wuxuu yidhi wa calaa rabbihim, rabbigooda oo kali ah. Taqdiimu lmacmuuli calaa caamilihi yufiidu alxasr. Wa calaa rabbihim, rabbigoodaoo kali ah ay yatawakaluuna tala saartaan. Markuu intaas nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, faqaama waxaa istaagay Cukaashatu ibnu Mixsan, saxaabi la dhihi jiray Cukaashatu ibnu Mixsan ayaa istaagay. Faqaala wuxu uhi yaa rasuul Allah, udcu llaaha an yajcalanii minhum, ii bari inaan rabbi iga mid dhigo dadka jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan galaa, ilaah inuu iga mid dhigo. Taas waxay ku tusay himmada saxaabada, himadooda qaaliga ah. Qof walbaaba meeshaas inuu galo ayuu jeclaysana. Rabbi ii bari. Qaala nabigu wuxuu uhi anta minhum. Marka hore weliba waa duceeyey, ilaahayow ka mid dhig uu yidhi. Markaasaa laga aqbalo yidhi ka midaad, in laga aqbala loo sheego. Waa inta u duceeyey, la duco weydiisay marka hore. Riwaayad kale sheegay inuu nabigu duceeyey oo markuu duceeyey kadib uu yidhi ka mid ah, laga aqbalay baryadii. Qaala nabigu wuxuu yidhi anta minhum, ka mid ah dadka jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan gala. Cukaasha ka mida marka, Cukaasha ka mida. Uma qaama rajulun aaqar, nin kala istaagay. Fa qaala wuxuu yidhi udcu llaaha an yajcalanii minhum, rabbi ii bari anna inuu iga mid dhigo. Fa qaala nabigu wuxu uhi sabaqaka bihaa Cukaasha, Cukaasha kaaga hormaray, Cukaasha kaaga hormaray. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen Cukaashi inuu ka mid noqday 70,000 oo ilaahay loo bariyey ma ahan maanic diidaya kanuna inuu ka mid noqdo. Laakiin hadalkan waxaa la yidhahdaa macaariid a la yidhahdaa, sarbeebaa la yidhahdaa. Sarbeeb macnaheeda waa maxay? Waxay yidhahdaan nabigu wuxuu ku talagalay inuu arrinta baabka xidho, maxaa yeele qof walba waa soo istaaga. Dadkana waxaa ku jira kuwa munaafiqiina oon ka mid ahayn. Inuu hadda yidhahdo adigu munaafiqata xagga u bax, ka mid ma tiide, ayaa aduguna ka midaa tahayna shaqada, saasna ma rabo. Nabiga akhlaaq wanaaggiisay ka mid tahay.
Inuusan waxba weji dirin midkan. Marka sababta uu nabigu u yidhi ninkaan Cukaasha kaaga hormaray baabku xidhaaya yidhahdeen culummadu. Qaarna waxay dhahan maya, munaafiq u ahaa, inuu nabigu hadda uu tasriixiyana ma rabin. Marka laakiin inuusan munaafiq ahayn ayaa raajixa laba arrimood. Koo, saxaabadiiyu dhex fadhiyey, saxaabadana asal waxa u ah cadamu nifaaq, asal saasa u ah, waa in asalkaas ilaa xaqiiqo la helo isaga lagu dheganaado. Labo, munaafiq himadaasba male, meeshaas kamaba feker, isagu dadku ku dhex dhuntaa, meesha ummaddu u bataan u bataa. Laakiin hal nin markuu ka hormar inuu soo haado oo u fekero jannadaad xisaab la'aan gashi, shaqo munaafiq ma baahanba. Ka calaamadaana tusayda inuusan munaafiq ahayn. Ee baabka ayuu nabigu xidhaayey. Isdaweynta sideeda in la isdaweeyo ayada maxay tahay? In la isdaweeyaa maxay tahay xukunkeedu? In la isdaweeyo ahlucilmigu way isku khilaafeen. Qaar waxay yidhaahdeen in la isdaweeyo waa mubaax, waajibna maahan, sunnana maahan. Qofka hadduu jirado meel waa iska seexan kara intii geeridu uga imaanaydo, jiradiisa inuu iskaga sabro ousan waxba isdaweynba, iska daayo isdaweyntaba iyada dhanba. Waajibna ma ahan, sunnana ma ahan in la isdaweeya, laakiin waa maxay? Waa bannaantoo waa mubaax. Ahlucilmiga gobol halkaasay mareen. Gobol waxay yidhaahdeen maya, in la isdaweeyo waa sunna. Qofkuu naftiisa ku dadaalo isdaweeyo waa sunna, waa sunna. Laakiin ahlucilmiga waxay u badan yihiin in la isdaweeyo inay mubaax tahay, saasay u badan yihiin inay mubaax tahay, saasay u badan yihiin. Maalan qowlka mashhuurka ah ee caanka ka ah Imaam Axmed waa inuu mubaax yahay in la isdaweeyo oo ay isku mid tahay ama isdaweey ama iska daa. Hadaa isdaweydana ajar keeni mayd kuna dambaabi mayd, waa mubaax. Imaamu Maalik laftirkiisa sidaas hadalkiisa ka muuqata, waa siman yihiin inaa isdaweydana iska dayda dawada, saasaa ka muuqata. Shaaficiyada waxaa mashhuur ka ah inaad isdaweyda waa bannaan tahay, laakiin inaadan isdaweyna fiican, ayadaa afdala. Saas wey sida mashhuurka ka ah shaaficiyada agtooda. Shaarixa waa sharxa waa inin dhigaa, wuxuu leeyahay falmashhuuru, sida mashhuurka ka ah can Axmeda, alawalu waa midka horeeyo ah inuu mubaax yahay. Xadiidkan iyo axaadiista la macnaha ayuuna u daliishaday. Waalmashhuuru cinda shaaficiyati athaani, shaaficiyada waxaa mashhuur ka ah, waxaa mashhuur ah qowlka labaadoo ah waa tarkuhu afdal, waa bannaanta in la isdaweeyo, laakiin isdaweyntoo la iska daayaaba fadli badan. Kaasaa mashhuur ka ah, kaas ayaa mashhuur ka ah. Xataa dakara Nawawiy fii sharxi Muslim annahu madhabuhum wa madhabu jumhuuri salafi wa caamati alkhalaf. Sharxa Saxiix Muslimka Nawawi wuxuu ku sheegay inuu yahay madhabka shaaficiyada iyo madhabka jumhuurta salafka iyo caamat lkhalaf. Alwasiir Abulmudafarna waa qowlku doortay. Maalik asaga waxaa ka muuqata inuu leeyahay waa isku mid in la isdaweeyo in la iska daayo. Madhabka Abi Xaniife wuxuu leeyahay in la isdaweeya waa arrin aad u adag, muhiim wey, ilaa uu ku dhoweeye waaba waajibba. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi laysa biwaajibin cinda jamaahiiri ala'ima, imaamyaalka mucdamkooda agtooda la isdaweeya waajib maaha. Wa inamaa awjabahu daa'ifatun qaliila min asxaabi Shaaficiyi wa Axmed, in yar oo shaaficiyada ka mida iyo asxaabta Axmed unbaa yidhaahdeen waa waajib. Marka jamaahiirtu waxay qabaan in la isdaweeya waajib ma aha, sunnana ma aha, ee waa mubaax. Qaarkoodna waxay leeyiin waxaba afdalaba inaan la isdaweyn, laakiin waa xaaraanoo laysma dawey karaa ma jirto iyadu. Dawada saxdaa waa la isticmaali karaa, xaaraanna ma aha. Nabigana sala allahu calayh wasalam in la isdaweeyo inay bannaan tahay way ka sugan, oo nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi yaa cibaadallaah tadaawow, addoommadii Ilaahayow isdaweeye, Fa in Allaaha caza wajalla lam yadac daa'an ilaa wadaca lahu shifaa'an hayra daa'in waaxidin. Ilaahay cudur sooma dejin ilaa wuxuu u soo dejiyey dawo hal cudur marka laga reebo. Muxuu yahay ay yidhahdeen saxaabadu? Markaasuu yidhi alharim, waa duqnimada. Duqnimadu dawo ma leh, duqnimada dawo ma leh. Xadiidkaas waa xadiid haabit ah oo Axmed iyo Bukhaari adabulmufradka iyo Tirmidi iyo ay wariyeen, Ibnu Maaja iyo Ibnu Xibbaan saxiixiisa ku wariyey, Xaakimna Mustadraga. Tirmidi uu yidhi xasanun saxiixun, Xaakim uu saxiix yeelay, Xaafidu Dahabi uu ku waafaqay. Waa xadiis haabita. Marka in la isdaweeyo Nebi Maxamedaa fasaxay sala allahu calay wasalam, shaki ma leh inay bannaan tahay marka in la isdaweeya ayadu. Ee masalada laysku haystaa waxay tahay maxaa afdal ah, in la isdaweeyo iyo inaan la isdaweyn? Ee in la isdaweeyo inay bannaan tahay ayada waa suganta. Fiihi filbaabi, baabkan masaa'ilu, masalooyin ah ku sugan. Fiihi filbaabi, baabkan masaa'ilu, masalooyinaa ku sugan. Alulaa, masalada ugu horaydaa, macrifatu maraatib innaas, dadka darajooyinkooda waa in la garto, fi tawxiidi, towxiidka dhexdiisa ugu darajaa. Wuxuu ka qaatay yadkhuluuna aljannata biqayri xisaabin walaa cadaab. Dadkaasna jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan gelaya, nabigu wuxuu ku tilmaamay tawakulkooda inuu aad u sarreeyo. Marka towxiidkay dadka uga sarreeyaan, maraatib weeye dadka towxiidka. Athaaniyatu, mas'alada labayda, maa macnaa taxqiiqi, towxiidka xaqiijintiisa macnaheedu muxuu yahay? Ilaa towxiidka qofkii xaqiijiya jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aanuu galaa la yidhi. Xaqiijintiisu maxay tahay? Xaqiijintiisa horaan u soo sheegnay inuu yahay takhliisuhu wa tasfiyatuhu min shawaa'ib ashirki waalbidaci waalmacaasi. Waa in towxiidka laga saafi yeelo waxyaalaha buriye iyo waxyaalaha nuqsaamiya. Waa saddex: waxyaalaha buriye waa shirki, waxyaalaha nuqsaamiyaana waa bidcooyinka iyo macaasida. In laga saafi yeelo marka sidaas weeye towxiidka xaqiijintiisu. Ahaaliatu, mas'alada saddexayda, hanaa'uhu, waa Ilaahay ammaanidiisa. Subxaanahu, Ilaahay baa nastahane, calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahiimu Ilaahay ammaanay. Wuxuu ku ammaanay bikownihi inuu yahay lam yakun midaan ka mid ahayn min almushrikiina. Ilaahi weyna Nebi Ibraahim wuxuu ku ammaanay inuusan mushrikiinta ka mid ahayn. Marka waa wax Ilaahay jecel yahay qofku inuusan mushrik noqon, mushrikiintana ka mid noqon. Nabiyullaahi Ibraahim maadaama lagu ammaanay, waxaa loogu ammaanaa sifadaas Ilaahaa jecel. Qof walba uu ku sifow Ilaaha ku jeclaadee, sidaas weeye. Alraabicatu, mas'alada afrayda, hanaa'uhu, waa Ilaahay ammaanidiisa, calaa saadaati alwliyaa, owliyada sayidyaalkoodiiu Ilaahay ammaana. Waa aayaddii Qur'aanka Suuratulmuminiin ku jirtay, Ilaahay mu'miniinta uu ku tilmaamayey u degdego, u tartama jannada. Ilaahay weynaa wuxuu yidhi: waaladiina hum birabbihim laa yushrikuun. Dadka u tartama khayraadka oo aakhirka lagu yidhi ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquuna. Dadka khayraadka u tartama ee u degdega, dadkaasu waa dadka Rabbigood aan waxba la wadaajin. Saasaa Ilaahay ku ammaana. Marka qofkii doonaya Ilaahay ammaantiisa inay ku dhacdo oo Ilaahay agtiisa qiimo ka yeesho, waa inuu shirki ka fogaado, waa inuu shirkiga ka fogaado. Araabicatu hanaawu, waa Ilaahay ammaantiisa, calaa saadaati alwliyaa, owliyada sayidyaalkoodii wuu ku ammaanay, bisalaamatin, inay ka nabadgaleen, min ashirki, shirki. Alkhaamisatu, mas'alada shanayda, kownu tarki ruqya, tufdoonka in laga tago iyo walkay isgubidda, tarkigaas ka tegiddaasu min taxqiiqi tawxiidi, tawxiidka xaqiijintiisa inay ka mid tahay. Meeshan shiiku wuxuu u cabiray kownu tarki ruqya, ruqyada in laga tago. Ruqyada in laga tagaana taxqiiqu tawxiid ka mid maaha. Ee taxqiiqu tawxiid waxaa ka mid ah tarku dalabi ruqya, ruqyada dalbashadeeda in laga tago, taasaa ka mida taxqiiqu tawxiid. Laakiin tufta laftirkeeda in laga tagaa taxqiiqu tawxiid ka mid maaha.
Malakul Jibriila nabiga ku tufay sala allahu calay wasalam, nabigaa saxaabada ku tufay sala allahu calayh wasalam, saxaabadaa nabigii ku tufeen oo Caaisha nabigii ku tuftay. Marka dadka in lagu tufaa ayada tawxiidka nuqsaanin mayso, nuqsaan kuma aha. Laakiin waxa qofka tawxiidkiisa nuqsaanta gelinaya waa inuu dadka ka tuugo asagu oo weydiisto. Laakiin adoo weydiisana lagu yimid oo lagugu akriyo waxba kaa dhimi, adaa u tegayoo ku akriyo waxba kaa dhimi. Haddaad weydiisatana dembi ma ahane, waa mubaax, waa bannaanta, laakiin derajadii sare hoosaad uga dhici, derajadii saread hoos uga dhici. Intaas wey. Marka meeshaas waxaa fiican in la yidhaahdo kownu tarki dalabi ruqya, maahan ruqyada in laga tago ee waa in dalabkeeda laga tago. In ruqyada laftigeeda laga tagaa taxqiiqu tawxiid maaha. Day taxqiiqu tawxiid malku Jibriila ka tegi laha, day tahay Nabi Maxameda ka tegi laha. Nabi Maxamed iyo malku Jibriil waxay sameeyeen ma ahan wax tawxiidka wax u dhibaya, ee waxa tawxiidka wax u dhibaya waxay tahay dalbashada la dalbado. Sidaas darteeda waa in la yidhaahdo kownu tarki dalabi ruqya, ruqyo tufitaan in la dalbado, dalbashadaas ka tegidda laga tago, iyo walkayi wa dalabilkayi isgubid in la dalbado, dalbidaas in laga tago min taxqiiqi tawxiidi, tawxiidka xaqiijintiisa sugiddiisay ka mid tahay. Asaadisatu mas'alada lixayda kownuljaamici arrinka jamcina ahaanshadiisa weeye litilka alkhisaali arrimahaas, in laga tago dalbashada tufta la dalbado, in laga tago isgubid in la dalbado, in laga tago baasaysiga, waxaasoo dhan ka tagiddeeda waxaa keena waa tawakulka. Qofku markuu Rabbi ku kalsoonaado tala saarto waa markaas markuu ka tegayo. Asaadisatu masalada lixayda kownuljaamici midka jamcinaya ahaanshadiisa weeye litilka alkhisaali arrimahaas huwa tawakula tala saarashada Rabbi la tala saarto. Asaabicatu masalada toddobayda cumqu cilmi saxaabati, saxaabada cilmigoodu siduu u xeel dheeraa wey, aad ayuu u qodo dheeraayo, hoos ugu qodnaa, aad u xeel dheeraa. Halkee laga qaatay? 70,000 ee jannada xisaab la'aan gelaa waxay garteen camal la'aan inaysan ku gelin, ee sababku uu camal yahay. Saasay u baareen dadkan sifaadooda inay gartaan si ay uga mid noqdaan sifaadda u yeesheen. Asaabicatu masalada toddobayda cumqu cilmi saxaabati, saxaabada cilmigooda cilmigaas inuu xeel dheeraa wey. Cumqu cilmi saxaabati limacrifati, macnihii waa halkii imaana liajli macrifati, tacliil wey ayadoona waa laam tacliila iyadoona. Limacrifatin liajli macrifatin, garashadooda darteedu cilmigood u xeel dheeraa. Annahum dadka jannada xisaab la'aan galay lam yanaaluu inaysan gaarinay garteen daalika arrinkaas iyo abaalmarintaas ilaa bicamalin, ilaa bisababi camalin, camal sababtiisay ku gaareen, camal sababtiis ayay ku gaareen. Jannada fadliga Allah lagu galaa, laakiin sabab waxa waa camalka iyo iimaanka, sababkaasaa u ah. Saas darteed udkhulu ljanna bimaa kuntum tacmaluuna, saasaa lagu leeyay dadka ahlu jannaha. Ilahay saasuu ku leyay markay jannada galayaan: jannada gala waxaad samaydeen sababteed ku gala. Saasaa Rabbi ku leeyay, saasaaba Rabbi ku leeyay. Athaaminatu mas'alada sideedayda xirsuhum waa saxaabada dadaalkay ku dadaali jireen cala alkhayri, khayrka, khayrkay ku dadaali jireen. Inay khayrkay ku dadaali jireen waxaa ku tusaa markii dad sidaasa loo sheegay waxay ku dadaaleen inay gartaan dadkan sifaadooda si ay sifaadda inta u sameeyaan uga mid noqdaan. Khayrka inay ku dadaali jireen taasaa ku tuseen. Attaasicatu masalada sagaalayda fadiilatu haadihi lumma, ummadda Nebi Maxamed fadiiladeeda weeye, bilkamiyati xagga tirada iyo walkayfiyati xagga qaabkaba, labadaba fadiilo dheer ay leedahay ummaddan. Bilkamiya xagga tirada iyo walkayfiyati xagga tirada, haddee ummadaha ayaga ugu badan, ummadaha ayaga ugu badan. Xadiidkana waa ku jirtay oo sawaad aad u weyn markuu nabigu arkayba, markii koowaadba ummaddiisii u qaatay, markii dambena waxaa la tusay sawaad kaloo aad u weyn oo kii hore ka weyn oo Nabi Muuse la socday. Xagga kayfiyadana waxaa loola jeeda xagga tayada, oo waxaa ummadda Nebi Maxamed la socda 70,000 oo jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan gelayda. Xagga kayfiyada saasaa loola jeeda. 70kii kunna nabigu rabbiyuu baryo, kunkiiba 70 kunaaba loogu daray, iyo weliba wax kaloo siyaadana waa loogu sii daray, sida riwaayadaha gobol ay cabirayaan. Marka halkaasu ka qaata. Welidaa saas daradeeda Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan nabigu sala allahu calay wasalam inuu yidhi: waladii nafsu Muxammadin biyadihi inii la arjuu an takunuu nisfa ahli ljanna. Ilaahay baan ku dhaaranaa nafta Nebi Maxamed gacantiisa ay ku jirto, ee aniga waxaan rajaynaa dadka jannada gelaaya marka la kala baro inaad bar keligii noqotaan ummatu Maxamed. Dhammaan wixii Ilaahay nabi soo diray, Nebi Aadan ka soo bilow ilaa intii Nebi Maxamed ka horreeyey iyo intii rumayda, marka laysku darana ahlujannaha barkood ay noqdaan, ummatu Maxamedna keligeed ay bar noqoto. Bukhaari Muslim ku yaala. Taas waxay kutusaydaa ummadda Nebi Maxamed sala allahu alay tiradooda iyo tayadooda, tiradooda iyo tayadooda. Alcaashira, mas'alada tobnayda, fadiilatu asxaabi Muusa, Nabi Muuse dadkii rumeeyey ee asxaabtiisaa fadiiladooda. Fadiiladooda meeshuu ka qaatay waxay tahay ee tiradooda. Id rufica lii sawaadun cadiim, mukul weyn aa la ii soo kor yeelo lay tusay ummaddaydiyaan u maleeya. Markaasaa la yidhi waa Muuse iyo qowmkiisi. Ka tiradooda ay aad u badan yihiin ayay taasu ku tusayda. Alxaadiyata cashar, mas'alada 11ayda, cardul umami, waa ummadaha in loo bandhigay calayhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ummadaha nabiga waa la tusay, mid mid ayaa loo tusay ummadaha, mid mid aa loo tusay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Athaaniyata cashar, mas'alada 12ayda, anna kulla ummatin, ummad kasta, tuxsharu, waa la soo shirinaa, waxdaa keligeed xaalay tahay, maca nebiyiha, nebigeedii xaalay la jirto. Ummad kasta hadhow aakhiro ayadoo keligeedaa la soo shirinaa, nebigeedii la jirto, ee ummadaha laysku dari ma. Saas darteeda nabigii hal qof rumeeya, halkii qofaa soo raaca, kii laba rumayda labadii, kii aan waxba rumayna keligiis isagoo ah aa la keena. Marka ummadaha inaan laysku dhex darayn, ummad walba iyo nebigoodii gooni loo shirina intii rumayday, taasay ku tusa. Athaalithata cashar, mas'alada 13ayda, qilatu man, dad yaraantood weeye, istajaaba ajiibay lilambiyaai, nabiyaalka. Xadiidka wuxuu tusaa dadka nabiyaalka ajiibayoo aqbalay say u yar yihiin. Maxaa yeelay fiiri, ra'aytu nabiya wa macahu rahb, nabigaan arkay koox 10 ka yaroo la socoto, wanabiya wa macahu rajul warajulaan, wa ra'aytu nabiya walaysa macahu axad. Marka akaru naasi naartay aadeen, nabiyaalkana waa diideen akaru naas. Saas darteeda maalinka qiyaamaha uu Ilaah ku leeyahay Nebi Aadan soo bixi qaybta duriyadaada naarta gelayda. Markaasuu leeyay rabbiyo waa imisa? Markaasaa Rabbi leeyahay kunkiiba 999 naarta aadayda, hal midaana kunkii jannada ka aaday. Nacuudu billahi min annar. Ka akaru naasi waa diideen xaqa. Saas darteeda laguma kadsoomo dadka tiradooda, laguma kadsoomo. Araabicata cashar, mas'alada 14ayda, anna man nabigii lam yujibhu uusan ajiibin axadun qofna ya'ti waa imaana waxdaw keligiis xaali. Nabigii aan hal qof ajiibin keligiisaa la keena ee ummad kale lagu dhex darima. Ilaa nabigu wuxuu uhi wanabiya walaysa macahu axad, wanabiya walaysa macahu axad. Marka nabigaan qofna ajiibin keligiisu imaana. Alkhaamisata cashar, masalada 15ayda, hamaratu haada alcilmi, cilmigan ogaanshadiisa midhaha ka dhalana wey. Dad ogaato nabi wax 10 ka yaraa rumeeyey, nabi hal ninaa rumeeyey ama hal gabara, nabi laba qofaa rumeeyeen, nabina hal qof ma rumayn. Markaad ogaato cilmigaas midhaha aad ka helaydo od ka faa'iidaydo oo waa maxay? Isagaa kuu sheego, wuxuu ku yidhi wa huwa hamarada aad ka faa'iidee cadamuliqtiraari, waa inaan lagu kadsoomin bilkasrati badida, wa cadamu zuhdi, iyo inaan laga tegin filqilati yaraanta. Faa'iidada aad cilmigan ka helayda waxay tahay dadku dhankay u badan yihiin inaadan iska weheshan oodan dhihin waxa weyn ummaddu dhankaasay badantay, dhankaasan anuu iska raaca dhankaas.
Xaqiina aadan uga cararin dadkiis waa yari oo hadday xaq yihiin maxaa farmadoobaatay ka dhiga inaadan dhihin, saasaad faa'iidayda markaad ogaato akharu nnaas inay xaqaba diideen. Badi lama weheshado ee waxaa la weheshadaa daliil, aayad iyo xadiid, taasaa la weheshadaa. Aayadda iyo xadiidka mar waxaa dhici karta dad badanaa qaadana. 120,000 Nabi Maxamed la xajida leh sala Allah. Dad badana markaada meelay ku badan yihiin mar waa arkay, ma garan, meela way ku yaraanayaan. Marka miisaankaagu yuu noqon dhankaa loo badan yahay, dhankaa loo yaryahay, sidaadaba hadhihin. Taas waa shaqa dimuqraadi. Ee miisaankaagu muxuu noqdaa dariiqii nabiga yaa ku taagan, kitaab iyo sunna, halkaas fiiri. Yaraanta laftirkeeda lama fiirsado. Oo takfiirku ayaga maxay hadda isku maaweli maaragtay, waar afar madoobaatay inaan nahay miyaad maan arag, war annaga ahlu xaqii, war yaraanta raacayaa la yidhi. Yaraan iyo badnaan midna miisaan lagama dhigto weligaa. Afar takfiir, afar jaahil oo aan diin ilaahay xaraf ka oqoon waxa weya inta meeshaas masjidka gadaalkiisa fadhiistaan ay leeyihin waxaas ummada ma ujeedaan, waa Cabdullahi ibn Ubay oo kaliya hoos soocan. Cabdullahi ibn Ubay maqli jirta masjidka inuu ku tukado gaal la yahay, waxaas masjidka gelaya waaxid kuma jiro aan ina Ubay ahayn ay leeyihin. Afar jaahil oo aan xaraf diinka ilahay ka garan wey waxay haysta haye oo idinka xaq inatiin maxaa tusaya? Dee sooma jeedin afar hay ku leeyihin. Ee maya afar noqoshadu mayaa xaqnimo tusta. Magaaladii rasuulku deganaa salawaatullahi wasalaamu calayhi yaa ku badnaa ahluxaqa iyo ahlubaatil? Ahluxaqaa ku badnaa, subxaan Allah. Afar munaafiqoo dhumataa joogtay sooma oo hoos u nuxnuxleyda. Marka sideeda waa yar yahay waxaan iyo waa badan yahay midna lama fiiriyo. Maxaa la fiiriya? Daliilka bis. Meel ahlu xaqa ku badanaa, meel ahlu xaqa ku yaraana, adiga daliilka daba joog bis. Taas fiirso, taasaa la fiirsadaa. Marka waa masale aad u muhiima oo baahi badan loo qabo. Asaadisata cashar, mas'alada 16ayda, alruqsatu waa ruqsada laysku ruqseeyey fi ruqyati, tufidda, min alcayni, isha iyo qumanyada wax layskaga tufo, iyo cawriga, qof haddii la cawriyo ama la qumayaysto, waalxumati, qaniyada in layskaga tufo. Qof haddii la cawriyo ama la qumayaysto oo la ilaysto in lagu tufo, haddii bahal cunana in lagu tufo. Ayada kaliyana maahane, dhammaan xanuunyada dhan in layskaga tufaa badan, in layskaga tufo aad bannaanoo sharci ah. Ma ahan qaniyada iyo isha oo kale ah, laakiin dhammaan xanuun oo dhan. Xadiisiga soo akhriya Saxiix Muslimka, nabiga sala allahu calay wasalam hadduu tago qof xanuunsan muslimiinta ka mida ama qof xanuunsan loo keeno, waa ku akhri jir. Ma ahan qaniyo kaliya, laakiin labadan waa labada u dawo badanba oo haddiiba lagu aqriyo degdeg qofku inuu dawoobo ay u badan tahay, dii si saxa dariiq saxa loogu aqriyo. Laa ruqyata ilaa min caynin aw xuma. Asaabicata cashar, mas'alada 17ayda, cumqu cilmi salaf, salafka cilmigiisa, cilmigaas siduu u xeel dheeraa wey, cilmihaa aad hoos ugu qodan u ahaa. Liqowlihi waxaa u daliil ah Saciid ibnu Jubayr qowlkiisa uu yidhi: qad axsana, wanaaguu sameeyey, man intahaa, qofkii ku ekaystay, ilaa maa samica, cilmi intuu maqlay, cilmigii uu maqlay qofka ku dhaqmay aan kana gudbin, wanaag waa sameeyey. Walaakin kada wa kada, laakiin waxaa jira xadiid uu Cabdullahi bin Cabaas noo sheegay uu yidhi walaakin kada wa kada, saasuu la jeeda, waa xadiidkaan soo marnay. Fa culima, waxaa la ogaaday, ana alxadiid alawala, xadiidka horeeya, laa yukhaalifu, unasan khilaafayn, ahaani, xadiidka labaad. Xadiidkii hore waa xadiidkii Burayda oo ahaa laa ruqyata ilaa fi lcayni, ilaa min caynin ow xumatin, iyo xadiidkii dambe Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo dadka jannada gelaya xisaab la'aan iyo cadaab la'aan inay yihiin hum aladiina laa yastarquun walaa yaktawuun walaa yatadayaruun wa calaa rabbihim yatawakaluun. Iskama soo horjeedaan, sababtoo xadiidkan dambe ruqyo ma diidin, laakiin muxuu yidhi waa laga fiican yahay. Waa maxay? Tufdoonka, tufdoonka aa laga fiican yahu leey. Ee in ayadoon tuftii aadan adugu cidna weydiisan lagugu tufo maba diidinba, xataa waa laga fiican yahay ma dhih, ayadooba bannaanba inaad qof weydiisan karto. Soo ma jeed? Idan marka laba xadiis isku meelay u socdaanba. Kan horena wuxuu sheegay tuftaan inay dawo badan tahay qaniyada iyo isha. Xadiidkan dambena doonista la doonto in laga fiican yahay kaliyuu sheegay. Ee.
Tufta iyadoon adoon doon haddii lagu akriyo xataa lagama fiicno, waa fiicanta, iyadaaba fiicanba, ayadaaba fiicanba. Sidaa darteeda dadka jiran sharcigu wuxuu jireeyey in la soo booqdo. Dad soo booqatana sidii nabigu yeeli jiray yeela ku akri. Dad u tagto soo booqato, faatixada iyo qul huwa allahu axad iyo qul acuudu birabbi falaq iyo qul acuudu birabbi nnaas iyo ku akri, isagoon ku weydiisanba. Waktigana ha dheerayn. Qofka jira marka lasoo boqdo laguma dheereeyo fadhiga agtiisa ah, laguma dheereeyo. Athaaminata cashar, mas'alada 18ayda, bucdu salaf, waa salafku inay ka fogaayeen can madxi linsaani, qofka in lagu ammaano bimaa laysa fiihi, waxaan ku sugnayn. Salafku way ka fogaayeen qofku inuu jeclaado in lagu ammaano sifo uusan lahayn, sifo uusan lahayn. Meesha uu ka qaatay waxa weeye markii uu yidhi xidiga anaa arkaayey, uu yidhi ama uu is yidhi ama lays yidhaa waqtigaas hadduu soo jeeday salaaduu tukana. Markaasuu yidhi amaa inii lam akun fii salaatin walaakinii ludidtu, laakiin anigu salaad kuma jirin ee waa lay qaniinay, saasaan u soo jeeda. Fiiri, isagoo ma dhihin salaadan ku jiri, in loo maleeyo ee saas loogu ammaano intaasuu ka carara. Siday salafku uga carari jireen istususka iyo riyaaga iyo dadku inay ammaanaan, siday uga carari jireen, naftooda ilaashanaya. Naftu ilaa haddii la ammaano la bunbuuniyo waa khatar wey, waa khatar wey. Laakiin maanta qof naga mid a haddii aad loo bunbuuniyo oo sifo uusan lahayn lagu ammaano, aad dhici karta inuu iska dhoolla cadday laha, aadna qalbiga uga farxi laha. Haddee sifo uusan lahayn weeyaba eber wey. Ikhlaaskaa daciifa qofka jeclaana dadku inay ammaanaan. Inta aad jeceshay dadku inay ku ammaanaan, ikhlaaskaagaa daciifa. Waxaa la rabaa dadku inay ku caayaan inay ku ammaanaan iskugu mid ha kuu noqoto. Kaliya waxaan aad aad muhiimka kuugu ah ilaah inuu raalli kaa noqdo. Waxa musiibo kugu ahna waa care alla inay kugu dhacdo, taas ka murug. Laakiin dadku inay ku ammaanaan iyo inay ku jeclaadaan muhiimad ha siin, ha siinin taas muhiim. Ataasicata cashara, masalada 19ayda, qowluhu waa qowlka nabigu yidhi anta minhum. Qowluhu, nabiga qowlkiisa, anta adiga Cukaashow minhum ayagaad ka midta uu yidhi, calamun waa calaamad, calaamadaasoo min aclaami nubuwati, nabinimada calaamadaheeda ka mida. Maxaa yeelay arrin qeybuu ka warram, waa loo waxyood Cukaasha inuu ka mid yahay dadka jannada xisaab la'aan gelaya, cadaab la'aan uu nabigu sheegay. Waa arrin qeyb ah, waa loo waxyooday nabiga, waxyiyaa loogu sheegay. Alcishruun, masalada 20ayda, fadiilatu Cukaasha, waa Cukaasho fadiiladiisa, maxaa yeele jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan uu gela. Alxaadiyatu walcishruun, masalada 21ayda, isticmaalulmacaariidi, waa sarbeebyaalka in la isticmaalo. Sarbeebta waxay tahay kelimad aan been ahayn inaad ku hadasho, arrintiina aad uga baxdo. Markaas kelmadaad rabto inaadan caddayna lagu weydiiyo, kelmadaan been ahaynaad sheegin, baabkana aad uga baxdo. Kelmad aadan rabin inaad caddaydo haddii lagu weydiiyey maalan. Fiir haddeer nabiga nin kalaa soo istaagay, markaasuu rasuulka Allah anna ii bari. Ninkan inuu yidhaahdo adigu darajadaas ma gaarsiisnid ma raba nabigu sala allahu alay. Oo culamada gabalaa yidhahdeen ninkan nin saxaabi ahaa, laakiin darajadaas aan gaarsiisnayn gabalaya. Ma raba marka inuu yidhi darajadaas ma gaarsiisnid. Kelimad kalu u sheegay, beenna uma sheegin. Oo waa maxay? Cukaasha kaaga hormaray. Dee waa uga hormaray, soo maha? Soo run maha inuu uga hormaro? Khalaas, baabkiina saasuu ku xiray. Athaaniyatu walcishruun, mas'alada 22ayda, xusnu khuluqi, waa nabiga akhlaaq wanaaggiisa sala allahu calay wasalam. Akhlaaq wanaagga meesha laga qaadaa waa kelmadda uu adeegsaday. War derajadaas ma aadan gaarin, wejiga ugama dhifan ee wuxuu uhi Cukaasha kaaga hormaray, kelimad run ah, baabkana uu iskaga xidhay uu ku hadlay salawaatullahi wasalaamu calayh. Saxaabada xataa akhlaaq wanaaggooda fiir iyo fiqigooda. Nin Cukaashi nabiga ammaanay soo maahan oo yidhi waxaad ka mid tahay kuwa jannada gela xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Magaciisii waa noo sheegan, waa nagaas akhrayna. Laakiin ninkii nabigu yidhi Cukaashaa kaa hormaray, magaciisi hal qof ma sheegin, waana yaqaan saxaabadu ka mid oo dhex joog. Maxaa yeelay haddii magaciisa lasoo rari lahaa dadka gabalaa jugna waa ninkiia la dhihi lahaa hebel waa ninkii nabigu yidhi waa lagaa hormaray. Bartiiyay ku joojiyeen, magaciisiiba ma sheegin. Bal cilmigooda fiiri iyo fiqigooda saxaabada iyo akhlaaq wanaagooda. Allah subxaana wa tacala aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed. Hal xadiid wey halka.